Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa Puntland booqasho ku joogay muddo 3 maalmooda madax sare oo ka socota World Bank, gaar ahaan mashruuca tayeynta iyo iskudubaridka hay-adaha dowladda oo la yidhaahdo Capacity Injection Project. Madaxdan ujeedkooda safarkooda wuxuu ku saabsanaa in ay u kuurgalaan habsami socodka mashruuca CIP, si gaarana ula fadhiistaan hay-adaha ka faa'iidaysanaya mashruuca ee sagaalka ah. Waxay kulamo gaara la yeesheen dhammaan hay-adaha ka faa'iidaysanaya mashruuca. Kulamadaas runtii waxaa ka soo baxay wax badan oo isfaham ah. Hay-aduhu waxay soo bandhigeen qorshahooda ay ka doonayaan in mashruuca uu la fuliyo sanadka 2019-ka. Doodo dheer baa laga yeeshay, aakhirkiina waa la isla fahmay badankood. Waxaa sidoo kale hay-aduhu ay soo bandhigeen wixii caqabadaha oo jiray, si caqabadahaasi ay u noqdaan caqabadaha aan soo noqon 2019-ka. Ugu dambeyntii, waftidu waxay madaxweynaha ugu yimaadeen booqasho, hambalyeyn iyo salaan sharafa, waxayna warbixin siiyeen guulihii uu mashruucu gaaray 4-tii sane ee uu socday iyo in qorshe muhiim ah oo ka turjumaya visionka dowladdan cusub, si gaara visionka madaxweynaha, ay ku jiri doonto qorshaha 2019-ka. Hay-aduhu badankoodna ay soo gudbiyeen prioritygooda 2019-ka mashruucu uu la fulinayo. Si guud safarku wuxuu ahaa safar runtii maradhal ah, guulihii iyo ujeedkii laga lahaana laga gaaray. Waa mahadsantay.